Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a Itoobiya oo markan u jihaysatay dhinaca dagaalka iyo xukuumadda Addis Ababa oo kumanaan askari iyo hubkii ugu badnaa ku daabushay fariimaha dagaalka ee waqooyiga dalka Itoobiya, xilli ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Eritrea ay gudaha usoo galeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Abiy Axmed oo markan qarka u saareen isbahaysiyo ballaaran ay xil ka tuuraan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sida weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo xogta ku saabsan kulankii ugu horreeyey oo maanta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, xilli Villa Soomaaliya ay mar kale ku celisay in aysan aqoonsanayn madaxtinimada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho degdega ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxaa ka jira in Ciro uu halkaasi ka indhaindhaynayo dhul ay Israa'iil ka dhisanayso saldhigyo military? Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogahaya wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa u jihaysatay dhinaca dagaalka, waxaana kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo qaarkood kayd ahaayeen la geeyey furimaha dagaalka ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoona gaadiid dagaal iyo hub fara badan xukuumadda Addis Ababa ay isugu geysay furimaha dagaalka ee gobolka Tigreega oo haatan ay ka holcayso colaadii ugu cuslayd oo cabsi xoogan markaasi soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo in isbahaysiyadan ay xil ka tuuraan. Sida ay xaqiijinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya, boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa lagu daabulay furimaha dagaalka ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, iyadoona xukuumadda Addis Ababa ay u yeertay jenaraalo howlgab ahaa iyo sidoo kale markaasi ciidamo kayd ahaa oo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya, islamarkaana la geeyey furimaha dagaalka ee waqooyiga markaasi gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadan culus ayaa yimid kadib markii ay dhowaan dagaallo culus ka qarxeen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya kooxaha TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya, waxaana TPLF ay horumarro kala duwan ka samaysay dagaallo culus oo ka dhacay markaasi xuduudda ay wadaagaan gobolada Cafarta iyo Tigreega iyo sidoo kale gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, halkaasoo kooxaha TPLF ay la wareegeen saldhigyo militari iyo magaalooyin ay horey gacanta ugu hayeen militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada Axmaarada. Sida ay xaqiijinayaan warbaahinta gudaha Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed ayaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana furimaha dagaalka oo ilaa afar jihaha ku daabushay markaasi ciidamo fara badan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid gaashaaman iyo wax allaala wixii cudud ciidan ay markaasi dhinaca Addis Ababa haysatay. Addis Ababa ayaa doonaysa inay ka hortagto duulaan afar jiha oo kaga imaanaya dhinacaas iyo xukuumadda Casmara, TPLF iyo isbahaysiyo ballaaran oo isuwan, kuwaas oo cabsi xoogan ay ka qabto Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo markan wajahaya cabsi la xidhiirta in xilka laga tuuro. Kooxaha TPLF ayaa dhankooda lasoo warinaya inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona sidoo kale kumanaan askari oo ka tirsan militariga Eritrea ay gudaha usoo galeen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoona iska xaadiriyey furimaha dagaalka ee markaasi ay isku hor fadhiyaan kooxaha TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya. Eritrea ayaa lasoo warinaya inay kordhisay xuduudeeda militari ee kusoo dirayso markaasi gobolka Tigreega, iyagoona si toosa uga barbar dagaalamaya TPLF oo markan taageero xoogan ka helaysa Masar iyo Eritrea si xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhinacyadan ayaa ka midaysan in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo in ka badan 8 sano maamulaya xukunka Addis Ababa, si weyn uga soo horjeeda markaasi Eritrea iyo Masar. Dowladda Eritrea ayaa lasoo warinaya inay hubeynayso kooxo fara badan oo markaasi ku sugan gobolada Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada, Tigreega iyo meelo kale oo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya, iyadoona sidoo kale ay Masar dhankeeda aysan ka maqnayn. Waxaana sidoo kale isbahaysiyadan ay imaanayaan xilli dalalka Carabta lasoo wariyey, gaar ahaana Sacuudigu, inuu si weyn u taageerayo isbeddel lagu sameeyey dalka Itoobiya, maadaama haatan Addis Ababa ay si toosa xiriir dhow la leedahay xukuumadda Imaaraadka Carabta, taas oo saldhigyo military oo lagu tababaro kooxaha RSF ay ka samaysatay gudaha dalka Itoobiya, Addis Ababana ay ogolatay. Haatan Addis Ababa ayaa wajahaysa xaaladii ugu cakireed, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu diray hanjabaad la xiriirta in markaasi xukuumadda Asmara ay ciidamo fara badan soo gelisay gudaha dalka Itoobiya, si markaana 24 saac u qabtay si ay dalka Itoobiya uga baxaan. Hase ahaatee Asmara ayaan dhagjal uqsiin, iyadoona beenisay hadal ka soo yeeray Addis Ababa. Waxaana markaasi la soo wariyey in Eritrea ay ciidankeedu.
Ugu badnaa kasoo gudbeen dhinaca xuduudda markaasi ay wadaagaan gobolka Tigreega iyo sidoo kale dalka Eritrea, iyagoona si toos isaga xaadiriyey fariimaha dagaalka. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maantay ka dhacay kulan si weyn indhaha loogu wada taasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada mucaaradku ay ugu horeeyaan Siciidan iyo Axmedoobe, oo dagaalkii ugu qaraaraa uu soo dhex maray iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in ugu dambeyn uu ku qancay go'aankii mucaaradka kadib cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka, islamarkaana uu aqbalay in lagu shiro Hotel Dakaale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo shir culus oo saxaafaddu ay goobjoog ka ahayd markii dambena albaabada loo laabay uu ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo ay hogaaminayaan Siciidan iyo Axmedoobe. Kulamadaasi oo ah kulan qado hordhacan u ah markaasi kulamada la filayo inay dhex maraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladaha siyaasadeed ee dalka, iyadoona wax natiijo ah oo markaasi ka soo baxday aysan shaacin Villa Soomaaliya, maadaama kulankan lagu tilmaamay inuu ahaa mid qadaa iyo sidoo kale isxog waraysi. Kulamadan ayaa sidoo kale muujiyey in dhinacyadu weli ay qabaan markaasi kala shaki xoogan iyo la xiriira dhinaca amniga, iyadoona mucaaradku la sheegay inay soo qaateen qadadoodii kadibna ay diideen midii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay. Xubnaha mucaaradka ayaa horay shaki xoogan uga muujiyey inay galaan xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaana Siciidan iyo Axmedoobe oo markaasi sheegay inay u baqayaan sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya oo shirkan qoraal ka soo saartay ma aysan cadaynin cidda dhabta ay la fadhiisatay, waxaana lagu soo koobay dhinacyada mucaaradka, iyadoona si gaara markaasi aan loo magacaabin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe oo Villa Soomaaliya si weyn ay u diidan tahay, islamarkaana aanay aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe kadib doorasho iskiisa oo Villa Soomaaliya ay diiday oo dabayaaqadii 2024 uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Si kastaba haatee, si weyn ayaa looga dhursugayaa shirka la filaya inuu dhex maro madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, iyadoona ilaa haatan lagu heshiilaya goobta rasmiga ee shirkani uu ka furmayo, iyadoona weli Villa Soomaaliya ay ku doodayso inuu shirkani ka dhacayo xarunta Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo ah magaalo xeebeed istiraatiiji ah, islamarkaana si weyn bilihii ugu dambeeyey tan ee markii Somaliland ictiraafka ay ka heshay Israa'il saxaafadda caalamiga ay u qoreysay in Israa'il ay halkaasi ka samaysanayso saldhigga military. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay markaas in Berbere ay tahay isha ugu weyn ee Somaliland ay ku raadinayso aqoonsiga, isagoona xariga ka jaray mashaariic la xiriirta dhinaca korontada oo Somaliland ay ka hirgelisay magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu booqashooyin kala duwan ku sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, xilli magaaladan ay si weyn saxaafadda caalamiga, gaar ahaana kuwa Carabta, ay u qorayeen Israa'iil ay saldhig military ka samaysan karto, iyadoona dhowaan safar qarsoodi uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar xilli uu safar kusoo gaaray Somaliland, iyadoona markaasi dhinaca kale ay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ku hanjabeen in ay weerarayaan magaalada Berbera haddii Israa'iil ay saldhigyo military ka samaysato.